Madax dhaqameedka iyo haldoorka deegaanada gobolada galbeedka Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen halkani oo ah hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxay ganafka ay ku dhufteen islamarkaana ay ka soo horjeesteen go'aankii xukuumadda Somaliland ay ku sheegtay inay furan yihiin ururada siyaasadda. Taasi beddelkeygana waxay waxgaradkani ay soo jeediyeen in faragelinta laga daayo golaha sharci dejinta, iyagoo madaxweynaha Somaliland ku dhaliilay faragelin ay sheegeen inuu ku hayo golaha wakiilada Somaliland.
Waxaana jirta beryahan dambe inta xukuumaddan Madaxweyne Biixi in sharcigii layska yar baalmarayo oo lagu tumanayo. Marka waxaan leenahay xukuumadda fulinta iyo xeerdejinta iyo garsoorka, saddexdaa hay-adood ayay dowladdu ka kooban tahay. Waa laysku yar dhex burburiyey ee madaxweyne sharciga u hoggaansan oo u daa hay-adaha ku shaqada leh oo ah xeerdejintii. Mar hadduu madaxweynuhu ku soo celiyey, ha u daayo, ha u dhaafo xeerdejinta. Doorashooyinkuna waan ogol lahay in ururada la furo, laakiin way soo kala horreeyaan. Guurtidii yaa ugu soo horraysa, madaxtooyadaa ku xigta, way u dambeeyaanba dee ururo furistu wakhtigay dhacayaani. Marka waxaan leenahay siday oodii u kala sarraysaa loo kala guraaye, madaxweynuhu sharciga ha u hoggaansamo oo xeerdejinta ha u daaya wixii sharciga, siday u soo kala horreeyaanna ha loo kala wado.
Dee lajiifyaan bannaanta madaxweyne ka daa arrinta, lajiifyaana bannaanta ka daayo. Sharci buu leeyahay, sharciga u hoggaansan oo ka daa lajiifyaana bannaanta ka daa. Li'anna maxaa yeelay dee way soo kala horreeyaan doorashooyinku. Adigoo doorashaa lagugu doortay tii madaxtooyada ahayd, ta guurtidaa ku xigta doorashadaadana, doorashada guurtidaa ku xigta madaxweyne, ta guurtidana tii madaxtooyada ku xigto, wakhtigaaga wuu dhammaanaya. Kadibna ururadaa la furi doonaa. Madaxweynaha markaa yimaada ayaa ururada furi doona. Ma diidanin in ururada la furo, laakiin siduu sharcigu yahay ee ay u kala horreeyaan ha loo kala horraysiiyo. Taa haddii la yeeli waayo, waddanka dee fawdaa laga abuuraya. Ciddii markaa Ilaahay dee wax mas'uulkaana mas'uul ka noqon doonta.
Maantana waxaan joognaa 21-kii. Markaa 22-ka bisha lixaad in la furo ayuu sharcigu dhigayaa. Bisha 12aadna 22-kana in la qabto oo uu ka dambeeyo ta madaxtooyada iyo ta guurtidaba. Haddii dee maaragtay dee waxaa la yidhi hasha geela hashii u weyneed ay durdurisay, dee aarankiisana maxaad u malayn baa la yidhi. Haddii la durduriyo, sharcigu durduriyo, waa la wada durdurin. Dad badanna meesha waxbay ku qabaana, dee inaan waxbaba ku qabin oo laakiin soomaalinimada iyo nabadda iyo wanaagga jecel baa joogta oo durdurin sugasa. Haddii la durduriyo waa la wada durdurin, haddii wanaagga lagu wadana wanaaggaa lagu wadi. Annagu weliba waxaan leenahay wanaagga ha lagu wado, nabadda ha lagu wado, madaxweynuhuna dadka ha u tudho, yaan la eeginu nin walba dantiisa yuunu eegini, danta ummadda ha la eego. Danta ummadduna waxay ku jirtaa nidaamkii la samaystay dee.
Doorashadu horta ma diidanin xisbiya in la furo, laakiin xeerkeedii ha la furo, wakhtigeedana ha la furo, xeerkeedana ha la sugo. Doorashadu ha ka horrayso oo waxa ka horraysa laba doorasho. Labadaa doorasho kolkay dhammaato, ciddii ka soo baxday ha furto xisbiyada. Waxaan leenahay waar ha laga daayo qalalaasaha iyo dhibaatada Somaliland. Dad bay dee malaha dan u tahay qalalaasuhu. Annagu wax kale kuma qabnay, nabad baan ku qabnaa. Waar nabaddaa haddii la dayn waayose, dee ninba wuxuu doonay unbuu yeeli.
Ha qasin dalka, ujeeddadaadu niyayna kuu muuqanin. Haddaad maanta madaxweyne tahay, wakhtigu adduunyadu qiyaamadii lama gaadhin oo gabagabo maaha. Kakaa dambeeyaa furi doorashaad imka aduu diyaar u tahay, doorashadaada ka soo baxa, waxba ha gelgelanin. Dhulku adduunyada Somaliland maanta halkay maraysa waad la socotaa. Waxa weeyi rag baad kula tartamaya, rag baa dalka jooga. Annagu haddaan reer Awdal nahay, sawdka iyagu uu muuqani tanaa maanta ku fadhidana annagaa samayna.
Sida nidaamku u muuqdana ururadu dee way kaa dambeeyaan doorashada madaxweynaha, way ka dambeeyaan madaxweyne, way kaa dambeeyaanba marka la dooranayaa. Marka ha iska horgeynin oo ha mudgelin arrinta.
Waayo adigu haddaad keento iska horimaad iyo murug haddaad keento, dee inta kalena maxaad malaysaa kaa dambaysa? Mid walba meel buu jeesan doonaa. Adigu madaxweyne, nidaamka ilaali, nidaamka ilaali.
Yaalla cabsiye inay jirin inaad soo bixi weydo oo wakhtiga dheeraysato. Waxaan Allah qora: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu. Haadkaa samada duulaya diinkuba calafka uu siman yihiin, inaad heshana waa suurtagal. Dadkan ha isku dilin. Waxaa ka muhiimsan adigoo maanta madaxweynihii waddanka ah, adigoo hormoodkii mataqaanaa Somaliland meel kastay joogaba ah, inaad cadaalad fashaa aday dan kuu tahay, qabrigaagay dan u tahay. Dhibta maanta aad keentaa ciddii isku ku noqota adaa lagu weydiinayaa, mas-uuliyadda adaa qaba. Sidaa awgeed inaad Ilaahaa ku kalsoonaato, arsaaqadana Allah bixiya.
Xisbiyada ciidima diidana in la furo, laakiin wakhtigeegii ha gaadho. Wixii ka horreeya waa in la fuliyaa horta. Waxaa marka la fuliyo ee la dhammaystiro, waxaan nidaam iyo qoraal bule ku yaallay ayaa waxa dambana la furi doonaa haddii Ilahay idhahdo.
Qalalaasaha iyo xasilooni darrida dalka ha laga daayo. Wakhtigaagii waad qaadatay, muddadii lagu ballamayna way gaadhay.
Way fiican tahay, waa cadaalad. Waxaase leeyahay madaxweyne, dee wakhti bay leedahay, in wakhtigeega la furo ayaa qurux badan, laakiin wakhtigeega haddii laga soo dedejo, waxaan leeyahay markaa adigoo madaxweynaha nabadgelyada waddanka inaad qas ku samaysaa markaa ma qurux badan.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.